Ee Soomaaliyeed ee meel kasta jooga waxaanu leenahay, war Sheekh Shibiin iyo Sheekh Umal dib ha loogu noqdo wadaadnimadooda. Iska hubsada oo ka fiirsada waxa ay idiin sheegayaan, wax allaale wax ka jiraa ma jiraan. Nimankaa wadaadadaana waxaanu leenahay, waar ku soo noqda islaamnimadii iyo dadkii ay wax u sheegayseen. Kollay fashilanto oo intii badnayd waxba maanta idinka dhegaysan mayse. Wax allaale wixii ummad idin dhegaysan jiray ee dhinaca aa garabka saarteen aan ahayn, maanta wixii ka dambeeyey dib idin dhegaysan mayso.
Anoo og Soomaaliga maanta joogaayey akhrintiisa iyo daraasadiisa iyo fahamkiisa iyo miisaankiisu inuu qabyaalad yahay, oo in badan ay dhihi doonaan wadaadka waxa ka hadlinaya waa qabyaalad iyo dhalasho, anoo og ayaan haddana aana danka lahayn.
Markaa waxaan leeyahay, ninkaa la yidhaahdo Sheekh Umal, berigii uu Farmaajo madaxweyne ahaa wuxuu uhi waa amiinu mu'miniinkii, ha lagu faylo. Markii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ahaana waa murtad buu yidhi, waa ridoobay. Markaa waa sheekh qabyaaladiisa aada ugu fiican.
Xaqa inuu caddaadiyo sawaabka muhim ah, haba khadhaadhaado, laakiin waxa kugu
Dhammaan shacabka Somaliland iyo dadka muslimiinta ee meel kasta joogeen dhegeysanayana waxaanu leenahay, wax allaale waxaa ka qortaan kuwaas saakayaanay jirin. Wixii maca qur-aankii caadiga ah aynu ka dhegeysan jiray dib uga dhegeysan.
Laakiin waxa kugu soo gaadhaya cay iyo aflagaadiya fahamxumo ah ninkeeday u taallaa, laakiin xaqiiqada in la caddeeyo waa laga maarmaan.
Waxa weeyaan meeshan dad baa isku haya shacaba, qabyaalad bay u muruxsadeen, kutubtiina geed bay ku laaleen oo iska saareen, iyo jubbadihii iyo raay soo xidhan jireen maalinta Jimce meel bay dee iska saareen. Marka haddii reerkoodii bay la safteen. Soomaaliduna ama dadka islaamka ahina dee dhammaantood way dhegaysan jireen oo culimay u ahaayeen, laakiin maanta wixii ka dambeeya culimo dambe u noqon maayo.
Laakiin waxa kugu soo gaadhaya cay iyo aflagaadiya fahamxumo ah ninkeeday u taallaa, laakiin xaqiiqada in la caddeeyo waa laga maarmaan.
Laakiinse waxa weeye culimada Somaliland way caddahay arrintaa, dhexdhexaad bay ka yihiin, way ka fidyoodeen, way ka hadleen labada dhinacba wixii ku dhintaa inay isku mid yihiin oo aanay wax ama naartay dee wada geli doonaan ama jannada wada geli doonaan. Laakiin
Barbarkayga fadhiya siyaasi Cismaan Kujare oo ka mid ah siyaasiyiinta waaweyn ee Somaliland, kana tirsan urur siyaasadeedka Waaberi, kana hadla mar walba xaaladda dalka iyo guud ahaanba Somaliland.
Sheekh Shibiin ninka la yidhaahdo iyo Sheekh Umal. Sheekh Umal waxaan leeyahay, ninka la yidhahdo Sheekh Umal, wallaahi horta ninkaasi waa nin wadaada. Wadaadnimadiisuna waxay noqotay wadaadnimo qabyaaladeed bay noqotay. Sheekhnimadii lagu ogaa ninkaasi kitaabkii intuu geed saaray ayuu reerkooda difaacaya. Fariinta aan halkan u marinayaa waxa weeye, culimmada ah, waar ku soo noqda islaamnimadii oo caadifadda iyo qabiilnimadu yaanay idin jiidanin. Dadkan reer Somaliland, nimankiina Nairobi iyo meelaha kale wax ka ururinayaana dab unbaa ku sii shidaysaane, wax allaale waxa u kordhinaysaan ma jirto, ifi aakhiratoona waxba ka faa'idi maysaane. Dadka ummaddan Somaliland dhex u noqda oo dhex u waaniya oo islaamkao dhan waaniya oo ku soo noqda dee masallihii ku soo noqda. Kitaabkii aad geedka saarteenna dib uga soo qaada. Maya, taasi way caddahay dee, kilibadoodii oo duuban baa la hayaa iyagoo oo leh dad baa la xasuuqay, Somaliland baa xasuuqaysa, dad baa caynkan, iyagoo leh maba qarsadaba. Marka waxa weeyaan horena ninkaa la yado Sheekh Umal isagu tiisu waabay u caddaydo dee, waa kii lahaa Xasan Sheekh Maxamuudna waa murtad, Farmaajana waa amiiru mu'miniin ah lagu faylo. Markaa isagu qabyaaladiisa maba qarsado. Wadaadkaa kale Sheekh Shibina dee iminka waa raacayo, isagana de malaa muujiide waxbaa dhufsaday baan u malaynaya. Marka waxaan leenahay culimadaa waar kusoo noqda culimadii iyo wadaadnimadii kusoo noqdo, ummadda dhex u noqdo, islaamka u dhowaaniya. Haddaa islaamnimo ku gurmanaysaanna meelo badan baa dee halkan dad islaama isku hayee, dee meelaha islaamka lagu xasuuqaya ka hadla. Saaka waxaan doonayaa inaan kelmad ka idhaaho niman wadaadaawo Nairobi meesha la yidhaahdo lacagta ka ururinaya, Sheekh Shibiin ninka la yidhaahdo iyo Sheekh Umal. Sheekh Umal waxaan leeyahay, ninka la yidhahdo Sheekh Umal, wallaahi horta ninkaasi waa nin wadaada. Wadaadnimadiisuna waxay noqotay wadaadnimo qabyaaladeed bay noqotay. Sheekhnimadii lagu ogaa ninkaasi kitaabkii intuu geed saaray ayuu reerkooda difaacaya oo qaadhaanka iyo lacagta ururinaya. Markaa waxaan leeyahay, ninkaa la yidhaahdo Sheekh Umal, berigii uu Farmaajo madaxweyne ahaa wuxuu uhi waa amiinu mu'miniinkii, ha lagu faylo. Markii Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne ahaana waa murtad buu yidhi, waa ridoobay. Markaa waa sheekh qabyaaladiisa aada ugu fiican.
Shiikhnimada iyo magaranaysaayey iyo qabyaaladana, qabyaaladda ayuu magaranaysaayey ayuu ta'kiidiyaa oo u murxsadaa. Haddii reerkooda ay ciis qabtaan, intuu kitaabka geed saaro ayuu waranka la ordayaa. Waxaa cad ina isaga iyo ninka leeda Sheekh Shabiin iyo Sheekh Umal ay lacagta ka ururinayaan Nairobi iyo meel kasta, iyagoo isaga oohinaya dadka oo le dad muslinaba meel lagu xasuuqay, dad muslinaba, ma garanaysaa. Daacadnimona dee kama aha reerkooday la guntan yihiin, labaduba reerkooda ayay la guntan yihiin. Dhexdhexaadnimadii iyo shiikhnimadii iyo islaamnimadii iyo ummaddii ay ahayd inay dee dhexu noqdaan oo ay waaniyaan oo ay ku soo celiyaan nabadgelyada iyo islaamnimada ku soo celiyaan, dhinac bay ka safteen. Waxaan leeyahay markaa culimada Somaliland, war idinku kuwaasoo kale miyaydaan lahayn oo markay doonaan intay kitaabka geed iska saaraan dee hadla oo reerkooda la safta ama shacabkooda la safta ama dalkooda la safta ama qarankooda la safta miyaydaan lahayn? Dadka ay wax u sheegayaan ee ay isaga oohinayaan iyo axaadiista iyo aayadaha ay mahmaha ka dhiganayaan, marba dhinac ay doonaan ay u jeedinayaan, marba ninka ay markaa ishayaan ay ku jeedinayaan, shacabka ay dhaqaalaha kaga ururinayaan. Culimada Somaliland meel kastoo ay joogto, culimada Somaliland way ka hadashay arrinta Laascaanood, si dhexdhexaada bay uga hadleen, si wanaagsan bay uga hadleen. Laakiin waxaan leeyahay, war mid mid sida kuwaasoo kale dee foostada madaxa ku dhufto, dee qarankiisa difaaca miyaydaan lahayn? Intaasaan idhi.